Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkee. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynaya, daawadayaal, dhammaan saan caafimaad qabayna idinkuna dhammaan aad caafimaad qabtaan, waa aad u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadli doonaa taariikhda dhammaan baraha bulshada qabsatay ee Xuseen Cabdi Kaahin, oo markii hore la odhan jiray Maxamed Faarax. Taariikhdaas oo si aan caadi ahayn isku bedeshay. Haddaba aniga shaksi ahaan, dabcan saa ogtihiin, kama hadla intaba documentary-ga, qof documentary-giisa iyo noloshiisa kama hadalo khaaska ah. Waxaan baraha bulshada qabsadayna waa qisooyinka iyo waxyaalahaas oo dee lasoo kulmay. Marka inaga inahaga hadashiisay waxay tahay ee muuqaalka usoo qaatay waa afcaashii iyo qaabkii uu documentary-ga usoo gudbiyey, taasoo hadalhayn laga keenay. Micnaha hadalhaynta baraha bulshadeen anigu soo qaatay waa taas, laakiin asaga shaqsi ahaantiisa wuxuu sheegay baa sheegan, wuxuu reebay baa reeban, waxba igama gelin. Bal waxaan soo qaadanayaa nin leh waan isku dhownahay. Ii sheeg ninkan, anigu dee ilaa hadda Mo Faarax baa igu sii save garaysanay, orodyahanka ee reer England, laakiin Somalilanderka arrinkiisa ninka yar hadlaya. Bal markaas ana wixii afkaara ama wixii fikira een xataa documentary-giisa ka yara dheehday waan idiin soo gudbin doonaa, aniga oon wixii noloshiisa u khaasa aan dhex gelahayn.
Maanta Ingiriiska waxaa haysto sheekada arrinta Mo Faarax uu sheegay inaan la dhihin Mo Faarax iyo dhibaatooyinkii uu ka sheegtay familkii keenay Ingiriiska.
Horta intaa yar baan ka oranaya familka Ingiriiska. Qodobka Soomaali aadka u hadaleysa waa qodobka. Horta qodobkan aniga fikir ahaantayda haddii aan ka yar hadlo, horta waxaa la yidhi bilaayo waxaa la yidhi khayr ha samayn. Soomaalida ku mahmaahda, cid kale ma odhane, oo sibahan awiyaasheen, khayr ha samayn shar kuma yimaadee. Waxa weeye micnaha qof sii dhimanaya ha odhan wuu dhimanaya, biyo ha waraabin, cidi aakhiriya adduunka cidna ku weydiin mayse. Laakiin haddii aada waraabiso, waxba walbaa lagu weydiinayaa, waxbaa lagu odhanaya. Micnaheedu waxa weeye shar khayr ha samayn sharba kuma yimaadee, oo ay micnaheedu tahay waxba adiga haddii aan axsaan samayn cid kusoo doonaysa ma jirto. Waxa weeye inaan ninkan Mo Faarax waxaa jira qoys caruurtooda ku qaaday oo degan wadanka Ingiriiska. Waxa uu sheegay oo documentary-giisa kusoo daray in ay abuse-een. Hadalka si fiican u dhegeysta, inay abuse waaliya ay ku sameeyeen, kaasoo ah ka shaqaynta guriga iyo shaqaynta weelka, oo ay micnaheedu tahay macnaha filimkan haddii aan si yar tarjumo oo qaabka laga wadayo kolley. Horta filimkan wax yaroo qashaa idin siinayaa. Filimkan shirkadaha ayaa director garaynaya. Waxaa ku baxaya ugu yaraan documentary-ga oo keliyata iyo baahinta iyo waxyaalaha filimka qarashka gelaya dhowr milyan ilaa 50 milyan waa ku dhowaanaya lacagta ninka ku baxaysaa ee documentary filimka lagu baahinaya. Adiga lacag fiican baa laga rabaa in ay meesha kasoo hoyato, oo filimka waxa lacag badan baa lagu bixinaya. Micnaheedu ay tahay lacag badanna waa laga sugayaa, ma garateen? Marka filimka aada iyo aad horta macaaniin fara badan baa ku jirta. Mar haddii aadata shirkad baa filimkaas wadana, waaba iskaga tagba. Idinku BBC baa aragteen, laakiin filimka shirkadaha waxaan ka dambeeya documentary-ga filmaanta iyo waxaan oo dhan. Ninka horta filimkiisa shirkadaha ka dambeysa, adigu amro xaasil oo film baa laga sameynaya. Marka shirkad waraysiga iyo rasmiga nolosha ninkaas laga yimaado, marka aan intii hore usoo yar noqdo, horta wadanka xilliguu ka tegay waxay ahayd wadan dagaalo. Aabihiisuu u sheegay dagaal ayaa lagu dilay. Macnaha qof ayaa wuxuu ku kaxeeyey qoyskaygii waayey, meeshuu doonaa ka kaxeeyo. Meesha uu sheegay iyo meesha laga kaxeeyey waa wax sayn, waxba kuma waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed. Markaas yar abuse ahaan guri ahaan ayay igelayeen buu yidhi. Macnaha oo ay tahay caruurtooda wax dhigata ayaan anigu u karin jiray, macnuhu saa tahay. Laakiin qasdiga loo qaaday asaga taasuu ku sheegay qasdiga loo qaaday. Laakiin qasdiga loo qaaday micnaha waa qof ka naxay, qof Afrika kaa gaxeeyey, qaar xabad yuusaysa kaa gaxeeyo oo ku geeyey Ingiriiska. Wallaahi niyow, halkaa jasaar weyn baan ka arkaa, jasaar weyn baa u arkaa. Welibana khatar baa qoyskaas kusoo food leh, qaabka ay dadka sharci yaqaanka sheegayaan.
Marka waxay cashar u tahay Soomaalida. Sheekada waa dhegaystay, laakiin waxbaa Baa qaldan, wax badana qaldan. I don't think qof Soomaaliya intuu Soomaaliya tago ciyaal iska soo wato, keeno, korsado, macquul ma aha. Qofka asxaanka kuu falayo, 1990s waa ognahay, dadkeeni Yurub joogay, 10 qof aa ila dhalatay daadheed waa lagu keenayo, means isagaa loogu daneeyay. Waxaa laga yaabaa inay tahay eedadiis, habaryartiis way u danaysay, maadaama uu sheegay inaad
Haa, qofkan waa ehelkiisa, qofka gaxeeyey waa ehelkiisa. Iyo taas idinka hoos bixin, sina idinka hoos bixin, cid la garanayn maaha, waa dad ehelkiisaas dadka gaxeeyey. Laakiin dee dadkuna waxay ka xumaadeen abuse-ka, waa laga xumaaday oo hala gaxeeyo ceeb maaha. Abuse-ka markay dhankaa iyo Yurubta noqoto, waxaa ka qurux badan adoo guriga hooyada ku gaajooda ayaa ka qurux badan lagu dilo. Abuse-ku waa wax aada u xun oo aada ceeb uga ah adduunka oo dhan iyo sharci ahaanba.
Biyii dagaalada lagu dilay, waa laga yaabaa inay isdhahday chance ilmahan agoonta ee say u faa'iidaystaan, wax u bartaan, nolol fiican u galaan. Marka after 35 sano kadib.
Wallahi hadalka xaqiiqda qof waxgarada oo in dhalo unbaa garan kara hadalkan. Cid dacwo kastaa ma garan karto oo meelaha iska caacal ma garan karto. Qof xigmad leh oo waxgarada oo noloshu waxay ka garanaya unbaa garan kara. Qof ibni aadan oo Afrika intuu kaa gaxeeyey, welibana waqtigaas hadda dee anaga waxa waaye hadda Somaliland, Netherland, soo kale Soomaaliya, soo kale in Jabuuti, hadda waa wadano nabada, ma garateen? Markaas wadamada saas markaa la qaaday, wadamada nabad may hayn. Manaha qof ibni aadan baa garanaya, adoon caqli lahayn oo aan waxba dhisan karin, qofka halka tukaa qaaday halkaa ku geeyey, wallahi wax qof wax garadu ma garan kara macnaheedu tahay.
In maanta mataqaanaa uu dacweeyo waa ayaan daro, waa arrin aada u foolxun waay. Qof bini aadan oo asxaan qof u falaya malaha, waa only
Sidoo kale markiiba markhaataa loo sameeyey ninka hadalka soo dhegeysanaysaan, markhaataa markiiba loo sameeyey mid oo sheegay inuu macallin u ahaan jiray oo dee dadkaas gaal weyna, dee mid gaal oo macallin u ahaan jiray baa lahaa ii sheeg oo ilmahan daryeel dumar oo daryeel adiga fishqanamana khalaa shalaa shalaa waxaas iska lalahaa de adiga oo micnaheedu tahay ilmahan daryeel muu haysan jirin. Markaan hoos u fiirinay, waxa uu ahaa qof aan basic-ga xagga nolosha aan ka dhisnayn, luqadda Ingiriiska ku adkay, xataa basic-ga kama dhisnayn isagoo England jooga. Markaas daryeel guri ma haysan jirin. Sidoo kale dad badan oo xagga commentiga aqoon rasmiya ulahaa waxay lahaayeen waa run, xaqiiq arrinkaas wuu jiraa in abuse jiray.
Waa qof family, close family ah oo chance-kaas ku siiyey. Haddii wax laguu diray iyo haddii mataqaanaa gabdhaha badanaa waxay ka dacwoodaan waxay soo korsatay eedaday, alaabtaa lagu dhiqi jiray. Marka wax la sheega maa, waxaa muhiim ah qofkii Afrika kaa soo qaaday, inta ku keenay, waxbaa baratay, magacaa yeelatay. At least waxay ahayd haddii hadda magacaada qaldan yahay si kale inaa u bedelatid, adoona dacweynin qofkii ku keenay, waxba dhib ka sheeganin, inaad dhahdid magaca lema dhaho, qofkaas way soo adopt garaystay, si wanaagsan buu ii sameeyey for a reason darteeda. Mataqaanaa waa magaciisana waa loo bedeli lahay. Mana u baahna hadda, mataqaanaa dowladda Ingiriiska uma baahna hadda inuu magac bedelaad weydiisto, lawyer u samayn karo. Laakiin waa doqonnimada Soomaalida ku jirto waayo. Waxaa fiican qofkii ilmo keenaayo ama qofkii ilma uusa dhalin korsanayo inuu caadi marka hore magacba ka bedelin, magaciisa ku dhiibaa. Haddii magaca uu ka bedelin, 18 markuu gaaro inuu u sheega dhahniyo magacaan laguma dhaho, anigu waa asxaana kuu sameeyey, waa ku koriyey, nin ragaa tahay, isdabir. Haddii magaca iska bedelaysin, waa kaasa iska bedel. Marka hadda waxaa laga yaabaa dhaawac weyn inuu geysto familkaas, isagana sumcad ahaan dhaawac isku geysto. Media sida hore uma ahaanayo, war waxay noqonaya mataqaanaa dhaawac uu asaga isku geeyey. Marka insha Allah arkaynaa meeshay ku dambeyso, laakiin Soomaali
Muuqaalkayga Muuqaalkayga intaas isku joojinaya, laakiin aniga waxaan la yaabay Mo Faarax, anoo fikradiisa iyo wixiisa aan qallaasi gelinayn, waxaan la yaabay waxa uu ku keenay. Waa la abuse jiray, gurigaa wax karin jiray, halkaasaa laiga soo qaaday, waraaqdii baa laiga jeexjeexay, waxaasoo dhan wuxuu ku keenay. Aniga waa la yaabay, aniga oo odhan kara haddii aan tusaale ahaan Mo Faarax, hataa adiga ataa tahay oo qof caadiya tahay, dee haddaad isagoo kale tahay iyo aniga waxaas ma sheegin, ma fahanti? Marka haddaad qof caadiya tahay, anigoo odhan kara waxaan ku noolaan jiray nolol adag, aabahay waxaa lagu dilay dagaallo, waxaa isoo garab siiyey oo hab qarsoodiye igu keenay wadanka Ingiriiska, dad iga naxaysaa iyo saas anigoo yar, laakiin nasiib xumo igumay darin waxbarasho saas isagoo halkaa mariya loo qaadan lahaa. Markaas aniga waxaa Soomaali baa u aqaanaa, ma fahanti?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasay ku joojinaya. Insha Allah wayna arki doonaa filimkaas marka soo baxna, waa soo daawan doontaan. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah eheladiisa oo arrinka ka hadlayay, qaabku uga hadlay waa aragtaan. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka like iyo share iyo subscribe si aad ula socoto xogaa cusub inaan insha Allah halkan kusoo baahino haddii Ilaah quwada la yidhaahdo.